Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameyneynan waa 2023-da bisha sideedaad. Taariikhda waa macquul inay marmar soo hormarto, soo dib dhacdo, saasaanan maalmaha aanan u sheeginin. Waxaa joognaa waa Daarusalaam. Kolley waa arkaysaan markaa muuqaalka aragtaan, waa fahmi kartaan meeshaa maraan, laanahu macalimiina ku noqoteen. Xitaa inta aan wadanka 30 sano imaanin, muuqaaladan hadday la socdeen si fiican ay u kala garan karaan magaalada Daarusalaam. Aan dhex soconaa. Nin walba waxaa la dhahay tabartiisa waxay hala tusiyo, hala geeyo, qof walba tabartiisa ha lagu wado. Anagana warkaasaan ku shaqeyneynaa. Xaafadahana dhex mari doonaa. Waxaan tegi doonaa boos iib ah oo meeshuu ku yaalaba deegaan ay tahay. Deegaan hadda aad dhisan kartid haddaa rabtid, haddaa sugatidna kuusii hormari doono, saa rajeyneyno. Laamiga Daarusalaam, Daarusalaam horta laba laami bay yeelan doontaa, liannahu waxaa laga yaabaa xogtaas inaysan dadka qaar aysan ogeyn. Laamigan hadda oo laamiga saxda ah oo 20-ka oo Daarusalaam, waxaa barbar socda jaay 20 ah, asagana ee Carafaad kasoo leexda. Jaaygan Carafaad kasoo leexda iyo laamigan Daarusalaamna aaqirka waxay isku noqonayaan hal laami. Marka shirkadu waa macquul kanna in laami la saaro jaaygan 20-ka, sababtoo ah wuxuu u noqonayaa halbuulo ama meel istraatiiji ah. Daarusalaam laba jid oo laga soo galay noqonaysaa. Magaalo hal jid uun laga soo galo xoogaa culeysay noqonay. Marka waxaa macquul ah in asagana laami la saaro oo laami uu saarmi doono, sababtoo ah meesha degmada laga rabo Daarusalaam jaaygan 20-ka dhanka Yaaqshiiday ka xigta. Haddii marka halkaa degmo laga aas-aaso, waa in jaaygaana laami uu noqon doono, saa rajeyneyno. Hadda waxaan u soconaa marka jaayga 20-ka ah. Jaaygan 20-ka ah oo hadda aan u socono iyo laamigan Daarusalaam, wado toosa haddii la helo oo aan luuqluuq ama leexad lahayn, waxay isku jiraan 1 kilomitr. Laakiin haddii aan warwareegno way ka badanaya kilomitirka. Waxa badinayana waa warwareega. Ama haddaan si tirita ah u soconno oo inta laamiga Daarusalaam kilomitir kasoo bilowno aan jaayga ku imaano anagoon meelna u leexanin, wado nadiifa helno, waa 1 kilomitir. Xaafadan hadda aan ag socono waa beerta eriyadeeda. Iridaas weyn oo aa ujeedaan waa irida beerta. Beerta dhabarkeeda maraynaa, dan jaayga 20-ka ah ku dhacaynaa. Warbixinta iyo xogta iyo booska aragtidiisana waxay nooga bilaaban doontaa jaayga 20-ka ah. Daarusalaamna markaan kasoo bilowda laamiga ilaa jaayga 20-ka, deegaanku wuu dhisan yahay oo meelo faaruqa, boosas banaan way jiraan oo lama weynayo, leanno boosas dadkooda maqan yihiin, kuwo ganacsato leedahay, waxbay isugu jiraan boosasku. Inta badanna dhulka ganacsatada ma dhismo, sababtoo ah keliya uun lacagay ka sameeyaan, deegaanka ma rabaan. Balse kuwaan deegaanka ku dhex yaala ee dadka maqan ay leeyihiin ama dadka weli qarashaadkay ku dhisan lahaayeen aan haysanin ay leeyihiin, way dhismi doonaan yowm min al ayaam. Waxaa imaanay beerta Daarusalaam. Beerta darbigeeda aada u weyn yahay, waa ka wareegsanaynaa, dhabarka dambe beertaa maraynaa. Waxaan ku dhacaynaa jaayga 20-ka ah. Jaayga 20-ka iyo laamigana haddii jid toosoo la helo 1 kilomitir aa dhahnay. Meeshan waxaa ku yaala Masjid Shujaac. Xaafadan way dhisan tahay ayadana ilaa jaayga 20-ka dhismuhu meelana teelteel uu ka yahay, meelana waa camiran yahay oo dhulku isku jiraa. Degmo kastoo cusubaana sifooyinkan leh. Macnaha hadda meeshaan degmaa laga rajeynayaa inay noqoto. Markii dhul bannaan ay noqoto iyo markii dhul dhisan ay noqoto, waxaa laga yaabaa inuu badnaado dhulka bannaan, liannahu waa meel hadda soo kobceyso. Laakiin markay 20 sano ama 30 sano jirsato, waxaa laga yaabaa sidii Howlwadaag iyo Warta Nabadda iyo inaad ka weysid boos bannaan oo aa weydidba boos bannaan ee aada iibsato, leanno magaaladan hoose waxaa adag inaa heshid boos bannaan oo dhul ah, aaday u adagta. Haddii xitaa ehelkiisii dadkiisii maqan yihiin, inta la dhisaa lasii kareeyaa. Maxaa sababay? Waa magaalo qadiimiya, 100 sanay jirtaa, 200 oo sanay jirtaa, 300 oo sanay jirtaa.
Laakiin meeshaan 10 sano jirtaa, 10 sano magaalo jirto oo saan u dhisantay, maxaa ka filaysaa 30 sano markay jirsato? Caasimaday noqon kartaa. Anaga marka muhiimadeena ama hadafkeena wuxuu yahay inaan mar walbo dhulka aan israano xoogaa jaanis yaraa ku jiro, waa uga faa-iideyn kartaan dadka idinku xiran inaan idin horkeeno, waxna aysan noqonin wax xayeysiis ah oo nuuc min qurxin ay ku jirto, laakiin ay noqdaan wax xaqiiqada taallo ka hadlay. Anaga xaqiiqada meesha taallo oo dhulkan xaqiiqadiisa aan ka hadlayna. Hadda haddaan jari lahaa intaan bannaanay aan ku soconno oo aan keliya jaayga iyo laamiga isku soo qaban lahaa, waxaa laga yaabi lahaa qofku inuu u arko inay wuxuuba sidaa isugu dhow yihiin. Laakiin masaafada aan soconno xitaa inaa ogaataan waa sax. Meesha aan ku soconno, masaafada inta aan soconno, dhulka aan dhex mareyno inuu dhisan yahay iyo inuu bannaan yahay iyo dhismo iyo bannaan tii uu u badan yahay inaad kala ogaataanna waa sax. Marka waxaa heli kartaan warbixin iyo xog dhammaystiran oo aadan u baahanaynin xitaa inaad qof iisoo fiiri tiraahdo. Haddaa u baahatana sidii lagaaga warbixiyey uu fiiriskaaga noqon doono. Jaayga 20-ka ah ee kusoo dhacnay, korontadu way deedsan tahay oo waa meel korontadii biyihiiba leh, meel bilaa deegaana oo aan korontadii biyo lahayn ma aha. Jaayga 20-ka hadda waxaa laga dhisay Beeko. Saa rajeynayna Beeko sida la sheego suuqa ku jirto, meesha iskuulka agtiisa derbiga ay ku lahayd inay kasoo wareegsan doonto, inta usoo guuri doonto, meeshaasna isteedya laga sameyn doono. Waa warka suuqa ku jira. Balse derbigan hadda Beeka iskale, derbigan buuna boosku xoogaa yar u jira. In shirkadaha hoosta laga galo ma fiicno, marka masaafo yar u jiraa uunan hoosta uga jirinin, laakiin wadaduu la haystaa. Booska hadda aan u soconno waan imaanay. Booskan hadda aan imaanay oo aan ag taagannahay waxaan idin siinayaa warbixintiisa. Ceelkaas aa arkaysaana waa ceelka Rati Weyne. Wadadan waa jaay, waa jaay 20 ah. Laamiga Daarusalaam iyo iyada way isbarbar socdaan, laastina hal laami bay isku noqdaan, waana kilomitir ahaan 1 kilomitira udhexeeya haddii jid toosa la helo. Haddii la waayana 1 kilomitir iyo bar iyo waxbay noqonayaan. Meeshaan marka waxaa ku jira aa arkaysaan hal boos, cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15. Jaaygan booskaas wuxuu ka noqonayaa booska toddobaad. Waa tirinaysaa booska koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaaduu noqonaa. Micnaha balooga koowaad ee jaaygu ku jiraa, laakiin wuxuu ka yahay booska toddobaad. Jaayga birima kama ahan, baloogan koowaaduu ku jiraa, wuxuuna ka noqonayaa booska toddobaad. Booskan marka qiimaha lagu rabo waa $21,000, waa 21,000, waa cabir ahaan 20 lagu dhufto 15. Daarusalaam ku yaalaa. Jaaygan 20-ka wuxuu ka yahay booska toddobaad, laamigana wuxuu u jiri karaa 1 kilomitir iyo dhowr boqol. Waa mahadsan.